Nin baa hore u yidhaa la yidhi caanaha caddaankooga Allah ii haya, badidoodana anaa isku haya. Qaabka xukuumadda loo dhisay, qaabka xukuumadda loo dhisay baan ku qanacnay. Kala sheegsheegi maayo anu. Wasiirrada Awdal iyo wasiirrada Saylac iyo wasiirrada Gebile u kala qaadqaadi maayo. Intaaba waxaa ka soo hormaray oon saaka halkan iskugu nimidnay qaabka xukuumadda loo dhisay. Qaabka xukuumadda loo dhisay baan ku qanacnay. Kala sheegsheegi maayo anu. Wasiirrada Awdal iyo wasiirrada Saylac iyo wasiirrada Gebile u kala qaadqaadi maayo. Laakiin qaabka xukuumadda loo dhisay ayaana deeqay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ciddii dhistoo madaxweynaha ah ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, albaabkii cadaaladda, guriga cadaaladdu ku jirtay ku qufuleed horta waad furteen iminka, muftaaxi waad furteen, alxamdulilah. Hore u gala, albaabka ha ka noqonini. Guriga cadaaladdu ku jirtay lagu qufulay hore u gala, ha ka noqonina albaabka. Xukuumadda la dhisay, golaha wasiirradee la dhisay, nin baa hore u yidhaa la yidhi caanaha caddaankooga Allah ii haya, badidoodana anaa isku haya. Waayo haddii in yar meel lagugu soo shubo, gorofka lagugu soo shubo, dee haddaad biyo ku darsato way kugu badanayaan. Laydin magacowga waxaa idiin haysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka magacaabista idiin hayay. Shaqada iyo badinteeda iyo nidaamkeeda iyo ummadda inaad raalli gelisaan ood horu marisaanna idinkaa isku haya. War sida la idiin magacaabay u shaqeeya. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waanu ku qanacnay xukuumadda qaabka loo dhisay, waanan hambalyaynaynaa. Dhammaan golaha wasiiradu nooma kala socna, waan hambalyaynaynaa. Ilaahay kuwii sidii madaxi u shaqayn jirtay u shaqeeyana Allah idinka dhigo. Madaxweyne adna ku ilaali. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.